Al-Shabaab oo dib u qabsaday deegaanka Wabxo ee gobol Galgaduud. Ciidankii beesha Murursade oo dhabarjebin kala kulmay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib markii ciidankii dowladda laga soo saaray Wabxo, Al-Shabaab ayaa isku fidinaya deegaanadii dhowaan ciidamada Murursade ay la wareegeen. Sheegaraya warkan Soomaaliya idinkoo gaarsiinaya meel walba. Dhibaato weyn ayaa ka taagan dalka. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaadaya tallaabooyin lagu dhabarjabinayo ciidanka beelaha ee is abaabulaya ee doonaya inay deegaanadooda ka xoreystaan ururka Al-Shabaab. Warbixinta sheegaraya idinkoo qaybta faallada nagula wadaagi karaya aragtidiina. Xigeegan ku bilaabo. Ururka Al-Shabaab ayaa dib ula wareegay gacan ku-haynta deegaanka Wabxo oo dhowaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee beesha Murursade oo iskaashanaya ay kala wareegeen. Sidaan ku heleyno xogo kala duwan oo na soo gaaraya, ciidankii beesha Murursada ayaa dhabarjabin kala kulmay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii saraakiil iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbigan Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminaya talada dalka haya ay si degdeg ugu amreen ciidankii dowladda Soomaalida ku sugnaa deegaanka Wabxo inay kasoo baxeen, arrintaas oo sababtay in sidoo kale ciidankii beesha Murursada ay iyaguna kasoo baxeen aagga. Sidaan ku heleyno xogo kala duwan oo na soo gaaraya, sababta ciidanka dowladda Soomaaliya loo amray inay markaasi kasoo baxaan aagga deegaanka ee markaasi beesha Murursade ay dhowaan la wareegtay ayaa lagu sheegay inay tahay kadib markii mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dayo inay dhabarjibin ku sameeyaan howlgallada ay beesha Murursade ku baacsanaysa ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolada kala duwan ee dalka. Ujeedada laga lahaa in ciidanka laga soo saaro aagga ayaa la sheegay in la doonayo in lagu dhabarjabiyo dhaqdhaqaaqa beesha Murursade ay wado, sidoo kalena lagu soo radxumeeyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaan xogo kala duwan ka helnay, rag siyaasiyiin oo Xasan Sheekh Maxamuud ku xiran ayaa go-aamiyey in ciidanka laga soo saaro aagga ay kaga sugan yihiin deegaanka, islamarkaana lagu soo celiyo magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay dhaqaaqyada xoogan ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay. Sida ay wararka nagu soo gaarayaan, ciidankii dowladda Soomaaliyeed ayaa muddo ka badan 2 maalin oo ay haysteen magaalada Wabxo ee gobolka Galgaduud waxa ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee waxaa la sheegay inay isaga soo baxeen. Gaashaanle Cabdimaalik Ismaaciil Cabdimaalik Maalin oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee hogaaminayay dagaalka ayaa sheegay in sababta looga soo baxay ciidanka ee Wabxo ee gobol Galgaduud ay tahay in dowladda Soomaaliya ee ciidamadii qabtay deegaanka ay ku amartay inay isaga soo baxaan. Gaashaanle Cabdimaalik ayaa ka hadlay mar uu la hadlayay warbaahinta, waxa uu sheegay in amarka ciidamada looga saaray uu bixiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odogaa Yuusuf Waraage, balse aysan ogeyn sababta ka dambeysay arrintani. Wararka ay warbaahintu helaysa ayaa waxay sheegayaan in ciidamada iyo dadka deegaanka ee hubka qaatay ee uu hogaaminayo Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik ay dib ugu soo laabteen deegaanka Maxaas oo markii hore ay ka duulaan tageen. Dowladda Soomaaliya weli wax faahfaahina kama aysan bixin sababta keentay in ciidamadeeda ay kasoo saarto deegaanka, waxaana xusuus mudan in diyaarado sidii ciidamo horleh oo ka dhashay beesha Murursade ay gaareen Maxaas si ay ula wareegaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo la doonaya inay noqoto bartilmaameedka ugu weyn ee ciidamada beesha Murursade ay ka lahaayeen inay Al-Shabaab ula wareegaan deegaanada ay ka degan yihiin gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Sidaan ku helina xogo kala duwan, mas-uuliyiin dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegaya in arrintan ay tahay mid khatar ka ah sii socoshada howlgallada dalka looga xoreynayo ururka Al-Shabaab ee la doonayo in dadka Soomaaliyeed markaasi ay ku helaan fursado ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. Sheegaray xogaan qadka falan wala wadaaga aragtidiina tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.